أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله فالق الحب والنوى waa aayadda 95 oo Suuratul Ancaam ka mid ah. Waxaan dib ugu noqonaynaa su-aal ka timid: waman adlamu miman iftaraa cala Allaahi kadiban ow qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waman qaala saunzil midla maa anzala Allaahu. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman iftaraa cala Allaahi kadiban, duul Ilaahay ku been abuurtay, aw qaala yidhi uuxiya ilaya, waa laysoo waxyooday, walam yuuxa ilayhi shay-un, asagoon waxba loo waxyoonin, iyo waman yaa ka dulmi badan qaala yidhi saunzilu, waan soo deji doonaa, midla maa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey wax lamida ayaan soo dejinaya oo anigaaba soo dejinaya. Marka meeshaas haddii majhuul loo laqbeeyey waa musame, saddexda jumlana waa isku xihan yihiin: waman adlamu, ow qaala uuxiya iyo waman qaala, saddexda jumlo waa isku xihan yihiin. Saunzilu, waxaan soo deji doonaa, midla maa anzala Allaahu, Ilaahay wixii uu soo dejiyey mid lamida anaa soo dejinaya. Waa nimankii ru'aasadii gaalada aheed way, ama ninkii xataa waxyiga qoraayey, Nadar Ibnu Xaaris waa lagu sheegaa, ninkii wax qoraayey oo ka ahay waxyiga qori jiray oo ridaabay, waxaasoo idilba way soo wada gelayaan. Marka beenlowshada sheega kuwaas waay. In Allaha faaliqu lxabbi wannawa. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda kii dilaacinaya wey. Xabadda badarka ee la abuurayo godka ay ku dhex jirto Ilaahay baa ku dilaaciya. Markay wax dhali tagto, badarka uu soo dhalanayo, asigoo noolaa meesha lagu ridaa, meesha dhexdeedu ku dilaacaya markuu wax dhali tago. Wannawaa, laftimireeddana Ilaahay baa dilaaciya. Laftimireedda markay wax dhale, lafta timirta aragteen, haddii xataa laba dhagax la isugu dhigo aan la jabi karin, Ilaahay awooddiisa waa dilaacay, Ilaahay baa dilaacinaya. Meesha laga dilaaciye midhaha ka dhali ay ka soo dhalanay. Ina Allaaha Ilaahay, awoodda Ilahay baa naloo sheegaya, faaliqu lxabbi, xabadda badarka allihii dilaaciyo wey, iyo wannawaa, laftimireedda. Yukhriju, Ilaahay waa soo bixiya, alxaya, mid nool ayuu, min almeyiti, midka meydka xaggiisa ka soo bixiya. Wa mukhrijulmeyiti, midka dhintay kii soo bixinayana waa yahay, min alxayi, kii noolaa xaggiisa ka soo bixinaya. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid a inuu soo bixiyo mid nool oo mid dhinta ka soo saarayo. Mid noolou soo bixiyaa, bani aadamka oo kale mani xaggeedaa laga bixiyo, laga keenay. Manidu meyd camal waay, qof noolaa ka soo baxday, qof noolaa ka imaanay. Ama mid noolaa mid dhinta laga soo saaraya, ama mid dhintay ayaa mid nool laga soo bixiya. Marka intaas waa gaalka oo kale meyduu la mid yahay. Qof fiican oo islaamaho ummadda wax tarto oo diinta difaacaya oo diinta daaciya ayaa Ilaahay ka soo saari karaa. Marka waa mid dhintay oo mid nool laga soo saaray. Makhluuqaadka dhamma saasuu badan yahay. Marka awoodda Ilaahay bay ka mid tahay wax dhintay wax nool laga soo saarayo iyo wax noolo wax dhintay laga soo saarayo. Marka ina Allaha faaliqu lxabbi wannawa. Ina Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, xabadda badarka allihii dilaaciya, iyo wannawaa, laftimireedda allihii dilaaciya waay, oo markay wax dhali tagaan Ilaahay baa dilaaciya. Yukhriju, Ilaahay waa soo bixiya, alxaya, kii noolaa, min almeyiti, kii dhintay xaggiisuu ka soo bixiya. Wa mukhriju lmeyiti, kii dhintayna allihii soo bixinaya waayo, min alxayi, kii noolaa xaggiisa ka soo bixinaya. Daalikum, kii naas oo qaadirka ah, Allaahu alla waay. Awooddaas waxaa leh cid kaloo yeelan kartaa ma jirtee. Daalikum, kiina oo qaadirka oo awooddaas lahu, Allaahu waa Alle. Fa annaa, sidee baa, tuufakuuna, laydinkaaga jeedinaya oo caqligiina loo foorariyey? Sidee laydinkaaga jeediyey arrintaas oodu arki la'dihiin? Allaha awooddaas leh. Qofku hadduu caqliga ka shaqaysiiyo fakero, awoodda Ilahay o dhan waa soo baxay, laakiin saa u jees caqligiin intoo maraa la leeyahay. Faaliqul isbaaxi, tilmaamihii Ilaahay baa weli socda. Ilaahay, ina Allaaha Ilaahay Faaliqu lisbaaxi, subaxa allihii dhambala asiga way. Subax markuu dhalanayo oo iftiinku soo baxayo, Ilaahay baa dhambala. Meesha waaguu ka soo baryahay qoraxdu ka imaan tagto, mahaasuu wac ka leeyahay, asagoo saa u ballaaran oo jiidan ou dhambalmaya. Sida caawa dhan mugdi loogu jiro, waxa dhambalaya subaxaas Alla waaye subxaana wa tacaala. Xilligii loogu talagala ka hormari maa kana dabamari maayo. Faaliqul isbaaxi, subaxa allihii dhambala waay. Wa jacala, Ilaahay waa yeelay, alleyla, habeenka, sakanan, mid lagu xasilow ka yeelay, mid lagu xasilo. Qofkii maanta dhan shaqaynaya habeenka waa nasanaya, waa daallan yahay, maskaxdu waa daallan tahay, jirku waa daallan yahay. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid lagu xasilo oo lagu nastaa Ilaahay ka dhigay. Jaaciluleylina waa jirta qira'a. Jaaciluleyli haddii la yidhahdo, waxay noqonaya ism faacil oo masdarkiisa loo ilaafiyey, mafcuulkiisa loo ilaafiye wey. Sakanan oo Ilaahay ka yeelay. Wajacala, Ilaahay waa yeelay, alleyla, habeenka, sakanan, mid lagu xasilo Ilaahay ka yeelay. Waashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana, xusbaanan, mid lagu xisaabtamaa Ilaahay ka yeelay. Wax baa lagu xisaabaa, qoraxdina waa lagu xisaabtamaa. Maalan qoraxda soo bixitaankeedii, dayrta iyo guga meel iskalama soo baxdo. Tan kale waxaa qoraxda lagu xisaabaa oo kale shanta salaadood oo la dukado qoraxday xisaab u yihiin. In meel la tagee hooska inta ka go'y iyo inta ku korortaa la fiiriyaa. Duhurka mahaasaa laga xisaabaya. Inta ku daranta waxaa la ogaa karaa casirka markii la gaaro. Marka waanba la fiirino saacadaha un inta la fiiriya hal xilli kaliya la aadaamaya, laakiin wuxuu waa isbedelayaan. Dadku mahaas aadaa looga dilan yahay xilliga salaada. Waxaa arkaya muddo fara badan, dhowr sano ah uun 9 saacee bar ama 9 saacee rubi aad u qabtaa in lagu jimeeyo. Waqtigu ama waa ku darma ama waa ka dhinmaya, in lala socdaa loo baahan yahay. Qoraxdu xisaab badanay haysaa oo ay ka mid tahay salaadaha shanta salaadooda waa lagu xisaabtamaa. In Allaaha, Ilaahay, wajacala, Ilaahay waa yeelay, alleyla, habeenkii, sakanan, mid lagu xasilow Ilaahay ka dhigay. Waashamsa, qoraxdii, iyo walqamari, dayixina, xusbaanan, mid lagu xisaabtamo. Dayxi waa lagu xisaabtamaya, waxaa lagu xisaabtamaa soonka, waa la ogaanaya bisha soonka xilligii dhalanayso, xilliga xajka uu bilaabanayo waa lagu xisaabtamaa, xilligii sakadii aad bixi laheed oo sakada lagugu lahaa iska dhiibi laheed. Waxaa kaloo lagu xisaabaya xilliga waa lagu xisaabtamaaho dadaa ku muddootamaysiin intaasoo bilood haddii la gaaro saas aa noo ballamo, ama daynaa ku dhiibi laheed ama ballan kalaaba leedahaba. Xisaab lagu xisaabtamo waayo, bilaha waa lagu xisaabtama. Marka macno la'aan Ilaahay uma abuurin. Daalika, arrinkaas la soo sheegay oo ku samaysan habeenkii iyo maalintii iyo qoraxdii iyo dayixii, daalika, arrinkaas la soo sheegay, taqdiiru alcasiizi, allihii ciziga lahay qadaritaankiisii waaye oo Ilaahay qadaray, casiiskii alcaliimi, cilmigiisa u xeel dheeraa. Allihii casiizulcaliim ah cilmigiisa u xeel dheeraa, Allahaasaa saas u qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacala ummadda ugu nasteexeeyey. Marka waa xilli lagu xisaabtamo, ili xilli aan nasahe ayaa Ilaahay sameeyey arrintaasna. Allihii taqdiiru alcasiizi alcaliim, allihii casiizulcaliimka ahaa taqdiirtiisa waay aasaas u kala qadaray. Wa huwa Ilaahay aladii waa allihii jacala yeela lakum, idinka idiin yeelay, annujuuma, xidigihii, xidigihii allihii idiin yeelay waay. Maxuu idinkugu yeelay? Litahtaduu, inaad ku hanuuntaan, bihaa, nujuumtaas inaad ku hanuuntaan, fii dulumaati albari, barriga mugdiyaalkiisa aada ugu hanuuntaan, iyo walbaxri, fii dulumaati albaxri, badda mugdiyaalkeeda. Hanuunka waxaa loola jeedaa xidiguhu waa tilmaan. Marka mugdi uu yimaado aad wareerto, xidigaa fiirihe. Xilliguu soo baxa waa taqaanaa, meesha uu dhacaana waa taqaanaa, mahu ka soo baxayana waad og tahay iyo mahu u dhacayo. Marka baadiyaha la joogo ee la wareero, xidigaha la fiiriyaa. Xidig weliba ka mid oo waxaa jira haddii la ogaado xidigaas aad ogaa karto inaad wareersan tahay iyo inaad toosan tahay. Badda marka dadka doomanka wadana xidigahaasayba isticmaalaanba. Badweynta markay dhex marayaan, doontan meeshu loogu talagalay inay ka fog tahay iyo inay toosan tahay, xidigaasuu la soconaya. Marka litahtaduu, inaad ku hanuuntaan, waxaa waye inaad ku toostiin waayo oo meesha aad rabteen adigu ku tilmaansatiin waayo. Litahtaduu, xidigaha inaad ku hanuuntiin oo ku toostiin, bihaa, xidigahaas, fii dulumaati albari iyo walbaxri, badda iyo beriga mugdiyaalkoodii inaad kula hanuuntiin ayaa Ilaahay idinkugu yaala baa layidhi. Marka wax macno la'aana ma jiraan. Xidigihii la sheegay.
Qoraxdiyaa la sheegay, dayaxyaa la sheegay, waxaasoo idil waxa annaga noogula daneeya waay. Ilaahi subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa macno weynay ugu fadhiyaan. Qad fasalnaa, waan kala bixbixinna baa Ilaahay yidhi, al aayaati, aayadihii waan kala bixbixinnay, liqoomin, qooman u kala bixbixinnay, qoonkaasoo yaclamuuna og oo cilmi leh, qoonka og oo fahmaya. Aayadihii waa la kala saarsaaray. Macnaa waxaan ogaanay shay kastoo Ilaahay abuuraba inuu macno ku taagan yahay oo wax macno la'aana aysan meesha ku jirin. Marka aayadihii saasaa loo kala bixbixiyey, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Liqowmin yaclamuuna, qoon cilmi lehoo fahma oo caqligooda ka shaqaysiinaya, kuwaasaa ogaa kara. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'akum idin amaamuday oo idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatin oo kaliya. Waxa makhluuqaad tire ay qabaan bani aadamka hal nafay ka yimideen, waa Nebi Aadamu, naftaasaa laydinka abuuraalay. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii ansha'akum idin amaamuday oo idin abuuray, min nafsin, naf xaggeed idinka abuuray, naftaasoo waaxidatan oo kaliya. Fa mustaqarun, mid la sugay, iyo wa mustawdacun. Fa minkum waxaa idinka mida mustaqarun, mid la sugay, iyo wa mustawdacun, mid la wadeeco dhigay ayaa tihiin wey. Fa mustaqarun, mid la sugay, iyo wa mustawdacun, mid la wadeeco dhigay. Maxaa loola jeedaa mustaqarun, mid la sugay baa tihiin? Waxaa waaye maalan bani aadamku marka hore jirkiisaa biyihii ku jiraan, biyaha wax ka dhalanayaan aabbaha iyo hooyada jirkooday biyahaasu ku sugan yihiin, mustaqar waayo. Wa mustawdacuntuna waa markii biyahaasu yimaadaan waxaa loo wadeeco dhigay raximka hooyada, wadeeco ammaano dhigasho waayo. Wadeecada waxaa la yidhaha shay ammaano ahaan ah meel u dhigatay hadhow laga qaadayo. Waxaa lagu tusaa biyahan aysa meesha iska aalaynin oo muddo kabacdi markay wax noqdaan ay maha ka soo bixi doonaan. Marka marna waa wadeeco oo raximka hooyada yaallaan, marna waa mustaqaro aabbihii iyo hooyada jirkooday ku jiraan biyihii. Bal xikmada noocaas ayaa keeni karoo kale oon Alla ahayn ma jirto waay. Ilaahay hal nafuu ummadda ka abuuray, amba waa mustaqar ama waa mustawdac. Dadkaa dhalanaya tirada badanne oo halkaas naf ka yimiday, mustaqar iyo mustawdac waay. Marna waa mustaqaroo jirka bani aadamkay ku jiraan oo aabbaya hooyaan mahaasay ku sugan yihiin. Marna waa mustawdacoo waxaa loo wadeeco dhigay oy ammaano ahaan u yaallaan biyihii raximka hooyada, mahaasay ka imaan doonaan. Marka awoodda Ilaahay bal fiiriyaa lagu leeyahy, awoodda Ilaahay. Qad fasalnaa, waan haddana mar labaad aa la soo celiyey, qad fasalnaa, waan kala bixbixinay, al aayaati, aayadihii, liqowmin, qoom baan u kala bixbixinay, qoonkaasoo yafqahuuna fahmaya, qoom fahmaya u kala saarsaarna wey. Na markii aad loo baaroo la fiiriyo dadka caqliga badan leh waxbay kala fahmi karaan, waxbay kala baxayaan awoodda Ilaahay iyo say u ballaaran tahay iyo cid waxaas keeni karta inaysan jirin. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeedii, maa'an biyo ka soo dejiyey. Biyihii samada xaggeedu Ilaahay ka keenay. Samada nafteeda biyihii ka yimaadeenna la dhihi maayo, laakiin samada xaggeedii ka yimideen. Laakiin haddaan samadu jiri lahayn biyuhu intay ka imaan lahaayeen? Samada meel ka sokaysaa saxaabkan laga abuuraa, saxaabkaana Ilaahay ka keenaa. Marka samadaasaa laakiin asalkii ahoo samada xaggeeda biyihii ka imaanayaan, samadaa ka sii sarraysa. Wa huwa Ilaahay alladii waa allihii anzala soo dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waan bixinnay, bihi bisababilmaa'i, biyaha sababtoodii ayaan waxaan ku soo bixin oon ku soo saarnay nabaata kulli shayin, shay la arka kulligii nabaadkiisaan ku soo saarnay. Wax alla wixii nabaad baxaya oo caws ama mid la beeray ha noqdo sidii wixii la abuuranayay, ama midka caadiga ahay cawska ahay oo bani aadam Ilaahay uu bixiyo xoolahu daaqa ha noqotee, shay kastee nabaad ahee baxa, ama geed hore, geed kore ha ku yaallo ama geed hoose ha noqdee, waa ku soo saarnay buu. Biyahaasaa u sababa. Fa akhrajnaa, waan bixinnay, minhu nabaadkaa xaggiisa waxaan ka soo bixinnay haddana khadiran, khadiraan ka soo bixinay, macnaha cagaar, cagaaraan ka bixinay wey. Nabaadkaa wuxuu dhalayaa cagaar. Nukhriju, waan bixinaynaa, minhu khadirkaa xaggiisa ayaan waxaan ka soo saaraynaa haddana xabban, badar xubuuba ayaa laga dhalinaya, kaasoo mutaraakiban iskaraankoray, ama xaaleeya waxaa tidhaha mutaraakiban mid iskaraankoray xaal uu yahay badarkaas oo xabbiga. Badarka xabuubta waa ganleydii iyo masagadii Markay dhalanaya sabuulka ay ku yaallaan waa iskorkorsan yahay, rucub rucub isdul taallo waayo, mutaraakibkaasaa la yidhaha. Marka shayga ou iskaraankorsan yahay oo aad u qabta in la safay oo fayl ku jiro sabuulka dushiisa, kaasaa mutaraakib la yidhaha. Nukhriju waan soo saaraynaa minhu khadlirkaa xaggiisa oo cagaaran ayaan waxaan ka soo bixinaynaa xabban badar xabuub ah, mutaraakiban xaal ow mid iskaraan koray ou yahay. Wa min annakli min dalcihaa qinwaanun, wa qinwaanun taa mubtadihii oo daba maray ah, wa qinwaanun laam oo rucub ah, taasoo daaniyatun dhow oo la guro karo oo qofka guranaya u dhow ayaa min annakli timirta xaggeeda ka ahaatay wey. Qinwaanka waxaa la yidhaha laanta markay timir ay ka buuxdaa la yidhaha, laanta markay timir ay ka buuxday ay culus tahay, taasaa qinwaan la yidhaha. Qinwaanun waa qinwaanun laam oo rucuba oo daaniyatun dhow, qofka guranaya u dhowdahay oo inaa fuusho uma baahnaba ama dhibaato kale aa ka gurato, taas ayaa min annakli ayay ka ahaatay, timirta xaggeeday ka ahaatay. Min dalcihaa makaanu dhalashadeeda xaggeeday ka ahaatay. Min dalcihaa waxay bedelulbacdi ka tahay nakhliga, bedelulbacdi min alkulli waay. Dalciga waxaa la yidhaha meesha ay ka soo baxayaan miruhu marka koobaad, geedku marka uu baxayo muddo marka uu socdo waxaa kala dilaacaya caleenta, caleentaas dhexdeeday ka soo baxay, haddana muddow socaha caleentii haddana sii kala dilaacay, marka ugu dambaysa mahaasuu ka soo baxaya meeshaas. Marka dalcigu fiidda ma aha ee makaanka wax ka dhalahayaan waay, makaankaasa dalci la yidhaha, makaanu dhalashadeedii way. Marka nakhligaa laga bedelaa bedelulbacdi min alkulli way. Waa qinwaanun, qinwaankaas laam rucuba, laamtaasoo daaniyatun dhow ayaa min annakli timirta xaggeeda ka ahaatay, min dalcihaa makaanu dhalashadeeda xaggeeday ka ahaatay. Wa jannaatin ayaan soo saarnay. Jannaatin waxaa lagu cadfaa xabanti, nukhriju minhu xabantiyaa lagu cadfaya. Wa jannaatin beero jannaad ah oo miraha geedmirood leh ayaan ku soo saarnay biyihii, oo min acnaabin cinabyaal ah, iyo wazaytuuna zaytuun, iyo warumaana rumaan, mushtabihan xaal uu yahay jannaadkaasu mid isu eg eg, iyo wagayru mutashaabihin mid isu eg hayrkiisa xaal uu yahay. Jannaadkaasu min acnaabin cinabyaalki waayaali, cinabkaa ka mid ah, iyo wazaytuunu. Zaytuunku ma ahan midkan suuqa yaalo oo zaytuun lagu sheegay maaha, waa midka laga keeno saliiddan laga soo miiro waayo, saliiddan olya liiba loo yaqaano zaytuuna la yidhaah. Waa saliidda saliidaha ugu cad waayo oo saafiya, markii la fiiriyo aaday saafi u tahay, nadiif waayo. Olya liibay dhahaan, laakiin waa zaytuunkaa laga miiraa, kaasaa zaytuun oo ruma ah geedkaas waay. Geedaha geedka ugu dhalinta badanna waa yaa layidhi, waxaa laga yaabaa 900 sano inuu gaaro ama 1000 sano inuu gaaro laga yaaba. Wazaytuuna zaytuunka ayaan ku soo bixinnay, iyo warumaana rumaan, mushtabihan xaal ay yihiin kuwa isu egeg. Macnaa waxaa isu eg geedaha maahana waa midhaha, midhahayaa isu eg. Iyo wagayra mutashaabihin kuwa isu hayrkooda xaal ay yihiin. Unduruu fiiriya ilaa hamarihi, geedahaas geedkaas bal midhihiisa fiiriya, idaa waktigii ahmara ou midhaynayo, markuu midhaha bixinayo bal midhihiisa fiiriyaa leeyi, qaabka midhahaas u baxayaan marka aad u fiiriso cilmigaa kaaga ziyaadaya. Iyo wayancihi markuu bislaanayo fiiriya. Unduruu fiiriya ilaa hamarihi midhihiisa fiiriya, idaa waqtigii ahmara ou midhaha bixinayo, iyo wayancihi wa ilaa yancihi markuu bislaanayana bal fiiriya, qaabkay u bislaanayaan. Qaaraa casaanaya, qaaraan weli bislaanaynin, qaara marka hore aad u bislaanaya, waa kala noocnooc. Marka nicmadaas iyo cilmigaas cilmi Ilaahay xaggiisa jira waa subxaanahu wa tacaala. Inna fii daalikum kiinaa la soo sheegay oo ku sugan midhahaas iyo bixitaankoodii iyo qaabkoodii iyo noocyadooda kala duwan, la aayaatin aayaad baa ku sugan, aayaad lagu cibro qaadan karo oo Ilaahay inuu cilmigiisu ballaaran yahay laga qaadan karo, aayaadkaasaa ku sugan. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin qoomay ugu sugan yihiin, qoonkaasoo yu'minuuna rumaynaya oo iimaan leh, qoonkaasaa ka faa'iidaysanaya. Dadka qalbigooda uusan qoynayn waxba ka qaada maayaan. Waa inaad fiirisaa midhaha inta aad qalbigaaga dejisid, midhuhu say u baxayaan, intan uu layska soo gurtaa layska cunaa maahane, qaabkay u baxayaan iyo qaabkay u kala bedelan yihiin Iyo sida midabadooda dhadhankooda u kala bedelan yahay, cilmi weynaa ku jira oo lagu cibro qaadan karo. La aayaatin liqowmin yuuminuuna, qoonkaasaa ka faa'iidaysanaya. Wa jacaluu way yeeleen gaaladii Allaha sidaas qaadirka u ah, waa ku gaaloobeen, waa ku kufriyeen, waa u shariig yeeleen. Wa jacaluu waxay yeeleen lilaahi, Ilaahay waxay u yeeleen shurakaa'a, kuwa shuraka ah oo ay allahnimada la wadaajinayaan ayay u yeeleen. Aljinna jinniyay u yeeleen, shurakadaa laga beddelaya. Aljinna jinniyay u yeeleen. Jinkaas maxaa loola jeedaa? Jinkaas mufasiriintu waxaa lagu fasiraa wax alla horta wixii qarsoon oo dhan jinniyaa la yidhaha. Wixii annagu aanan arkaynin oo qarsoon waa iska jin. Malaa'igtu waa jin. Cunuga uurka jirka ah oo janiinka ah waxaa janiin loogu bixiyey waa inuu qarsoon yahay oo caloosha hooyada ku jiro. Jinku lama arko, asaga naftiisa waa qarsoon yahay. Marka jinkan maxaa loola jeeda? Ma jinka caadiga ahaa ee shayaadiinta ahay miya, mase waa jinkii kaloo suuratuljinni lagu sheegay? Intaba waa lagu fasiraa intaba, laakiin waxaa loo badanya inay malaa'igta tahay. Malaa'igtay waxay dhaheen, malaa'igtu waxay dhaheen waxay tahay gabdho Ilaahay waaye, Ilaahay gabdhihiisa waayay dhaheen. Marka shurakay ka mid tahay malaa'igtay caabuda, waxay Ilaahay noo dhowaynayaan oo waa gabdhihiisay leeyihiin. Jinka naftiisa Allay la wadaajiyeeno, waxay dhaheen markay meelaha cidlaa ay degayaan waxay dhihi jireen, war jinki meelahan ku noolow, caawada adigan magan ku ah. Markay safraan baadiyaha meel cidlaa degaan, dadkii hore gaalada ahaa jinkaasay magangeli jireen. Laakiin suuratuljinniyaa lagu baabi'iyey oo lagu anfiyey, oon ku tegi doono insha Allahu tacaala. Jinku inuusan ahayn wax la magan galo oo adoo kale oo waxba uusan ku dhaamin, sidii banaadinka loo maamulo loo maamulayo oon waxba lays dhaamin oo saa u baahantaha uu baahan yahay, suuraddaasaa lagu caddeeyey. Waana ku tegi doona quluuxiya insha Allah. Wa jacaluu way yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa'a ay u yeeleen, kuwa lala wadaajinaya ilaahnimada. Aljinna jin ay u yeeleen oo ama jinkii shayaadiinta ahaa ama kii malaa'igta ahaa ay u yeeleen oy la wadaajinayaan. Walxaal khalaqahum, jinkaas Ilaahay ou abuuray, jinkaas ay la wadaajinayaan oo shurakada ah Ilaahay bay u yeeleen. Macnaa Ilaahay bay ka dhigeen ayagu, laakiin Ilaahay baa abuuray. Walax Ilaahay abuura asagu ay leeyihiin adoo kula mid yahay oo walaxaan kula wadaajinaynaa oo adoo kula shaqaynaya oo adigu nasoo kaa gaarsiinaya. Macnaha Alle iyo hoos jooga camal ay ka dhigayaan. Waxay leeyihiin Ilahay mugaan u baahanna kuwaanaan sii maraynaahay leeyihiin, Ilaahay noo dhoweynaya. Marka Ilaahayaabaa abuuree saa ula wadaajinaya adiga waa khalad weyn waay Ilaahay laga galay. Ilaahay bay la wadaajiyeen. Walxaal ay la wadaajiyeen khalaqahum, Ilaahay ou abuuray kuwaas iyo waxa ay la wadaajinayaanba Ilaahay baa abuuray. Wa kharaquu waa dilaaciyeen lahu lilaahi, Ilaahay waxay u dilaaciyeen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho ay u dilaaciyeen. Macnaha Ilaahay waxay ka dhigeen inuu wiilna le gabdhihii malaa'igtii waxay ka dhigeen gabdhihiis, Ciisena waxay ka dhigeen ina Ilaahay, Cusayr waxay ka dhigeen ina Ilaahay. Marka wiilna waa u yeeleen, gabdhana waa u yeeleen. Maxaa dilaacinta looga cabiraya? Waxaa laga cabiraya mara markay kaa go'do, mara ay meel badan ay ka go'do, maro kalea inta lasoo gooyo lasoo dilaaciyaa lagu kabaa. Marka Ilaahay waxaan ma dhaline, ayagaa inta soo dilaaciyeen ay ku kabayaan waay. Ilaahay kab uga dhigaya. Ilaahay ma dhalinin, laakiin sidii marakara camal laysugu karo ay Ilaahay kar uga dhigayaan. Markaasaa kharqiyaa laga cabiray. Oo kharaquu way dilaaciyeen lahu, Ilaahay waxay u dilaaciyeen baniina wiilal iyo wa banaatin gabdho bikayri cilmin ay u dilaaciyeen wey, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Macnaha ayagoon wax ogaala ku lahayn, aysan waxba ka ogayn ay dhaheen Ilaahayaa dhala Ilaahay. Subxaanahu, Ilaahay baa nastahay. Wa tacaala, waana kor ahaada Ilaahay camaa kii xaggiisa uu ka kor ahaaday yasifuuna ay tilmaamayaan. Waxyaalaha Ilaahay ay ku tilmaamayaan Ilaahay waa ka nastahan yahay, waana ka kor ahaada. Badiicu samaawaati, samaawaadka Allihii abuura waayo, iyo walardi, ardada. Ilaahay samaawaadkana asigaa abuuray, ardadana asigaa abuuray. Anne sideebow yakuunu ugu ahaanaya lahu Ilaahay waladun, walad sow ugu ahaanaya, walxaal lam takun aysan u ahaanin lahu Ilaahay saaxibatun, zawjo aysan u ahaanin. Ilaahay zawjo ma leh. Walad wuxuu ka yimaadaa meel zawjo ay joogto, zawjadaas iyo zawj ay iska dhalaan ayaa welad ka yimaadaa. Ilaahay zawjoba ma leh, soo welad ku yeesho waa caqlixumadoodii amahaas.
Aa la tusiyaa dadka. Annee sideebow yakuunu uu ahaanaya lahu Ilaahay waladun, walad soo uu ahaanaya, walxaal lam takun aysan u ahaanin lahu Ilaahay saaxibatun, zawja aysan u ahaanin. Marka waa qalad, waxaan jirin waayo. Ilaahay zawjana male, waladna male. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, kulla shayin, shay la arka kulligii asigaa abuuray. Wa huwa Ilaahay caliimun, allihii cilmigiisu ku xeel dheer yahay waay. Bikulli shayin, shay la arka kulligiina asigaa caliim u ah, asigaa cilmigiisu ku xeel dheer yahay. Marka waxaan ay akhrihayaan wax jira maaha la leeyahay. Daalikum kiinaas oo qaadirka ah, Allaahu waa Alle, waa Allaah, rabbukum idinka rabbigiinna ahaa oo idin soo barbaariyey. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asiga maahane. Asiga unbaa rabbiya, asigaa jira, ilaah kale ma jiro. Khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligii allihii abuuray waayo. Khaaliqu kulli shayin asigaa abuuray. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa khaaliqu kulli shayin, shay la arka kulligii kii abuuray waayo. Aayaddan waxaa soo horraysa laa ilaaha ila Allah soo hormariyey, laa ilaahaa la soo hormariyey. Aayad kale waxaa jirta lasoo hormarinaya khaaliqooda. Marka meesha waxaa laa ilaahda loo soo hormarinaya, waxaa laga abuuriddii towxiidkaa la inkirsan yahay, Ilaahay waxdidiisaa la inkirsan yahay. Maadaama towxiidka ay diidan yihiin, towxiidka lasoo hormarinaya. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asiga maahane, khaaliqu kulli shay. Marka suuratu Zumarna waxaa lasoo hormariyey khaaliqda lasoo hormariyey oo abuuritaanka laga sheekaynayay. Khaaliqu kulli shay, shay la arka kulligii kii abuuray waayo. Facbuduu, caabuda, hu rabbigaa caabuda, ilaahaa caabuda. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shay la arka kulligii, wakiilun, allihii loo tala saarto waay. Shay la arka kulligii Ilaahay baa ka wakiila, cid kaloo loo tala saartaa ma jirto. Isagaa ka wakiila, isagaa loo hoos joogaa, asigaa maamulka haysta, asigaa iskale. Laa tudrikuhu labsaaru, aragyaala Ilaahay ma haleelaan. Laa tudriku, ma haleelaan, hu allahaas, alabsaaru, aragyaalkii ma haleelaan. Wa huwa Ilaahay yudriku, asagu waa haleelaa, alabsaara, aragyaalka waa haleelaa. Araggaaga adiga, indhahaaga nuurka ka baxaya ood wax ku kala arkayso, Ilaahay ma haleeli karaan, kuma tusi karaan. Laakiin Ilaahay adiga nuurkaaga indhaha ka baxaya aragga ah, Ilaahay waa arkayaa asagu, nuurkaasouba arkayaaba, adiga iska dhaaf. Marka araggu ma haleelo, laakiin asagu waa haleelaa. Laa tudrikuhu labsaaru, aragyaalka waa nuurka indhaha ka baxayee, Ilaahay ma haleelaan. Wa huwa Ilaahay yudriku, asagu waa haleelaa, alabsaara, aragyaalka waa haleelaa, oo aragyaalka nuurka ka baxaya u arkaya. Qofkii weynaay oo wax arkaya iska dhaafa, nuurka indhaha ka baxaya oo naftiisa waa arkayaaba. Marka sidii loo kala fog yaha fiiri, khaaliq iyo makhluuq sidii loo kala fog yahay. Wa huwa Ilaahay allatiifu, allihii latiifa waay. Latiif wuxuu ku yahay waxyaalaha khafiifka ah allihii bixiya waay. Waxyaalaha aan la arkaynin oo aad u khafiifahe, qarada yar allihii bixiya, saasuu latiif ku yahay. Dabayshaa ka mida, dabaysha la arki maayo, wax aad u khafiifa waay oo waad dareemi kartaa, xaadaaday dhaqaajine, tintay dhaqaajihe, arkina ma karti, ma muuqato. Ilaahay baa bixiy subxaana wa tacaala. Ladaafada waxaa la yidhaha waxyaalaha aad u khafiifkaah, qarada yar allihii bixiya, saasuu latiif ku yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, sidii dabayshoo kale. Waxaa kaloo ka mid a caqliga. Caqligu wax la soo qaban karo, la taaban kara maaha, waana jiryaan oo waa ku shaqayhe. Waxyaalaha qarada yaroo ka mid yahay on la arki karan ka mid yahay, Ilaahay baa bixiyey. Waxaa ka mid a waxyaalaha aragga hadda aan ka hadlaynaa ka mid a indhaha araggooda inuu jiro waa ognahay, laakiin lama soo qaban karo. Ilaahay baa bixiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay saa ku mahadsan. Ilaahay waa latiif alkhabiiru, allihii khabiirana waayaho, shay kasta guntiisa hoose asigaa og oo khabiir u ah. Qad xaqiiqa jaa'akum, Ilaahay waa idiin yimid. Qad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idiin yimiday, basaa'iru, kuwa wax lagu kala arkaa idiin yimid wey. Basaa'irta waxaa loola jeedaa daliilaadka imaanaya, adilooyinka imaanaya oo Alle xaggiisa ka imaanaya oo wax lagu kala soocaya, daliilaadkaasaa loola jeedaa. Qad xaqiiqa jaa'akum, qad jaa'akum, waxaa idiin yimid, basaa'iru, kuwa wax lagu kala arko oo wax lagu kala ogaado oo adilaa ayaa min rabbikum, xagga Rabbigiin idinkaaga yimid.
Faman absara, duulkii ku arka oo wax ku kala arka, falinafsihi, naftiisay u sugnaatay, nacfigay ka yimaada asagaa iska leh. Waman camiya, duulkii ka indhabeelo wax ku arki waayana, fa calayhaa, naftiisa dusheeday ahaatay waay. Macnaha ciqaabadii iyo cuquubada ka timaadaan naftiisay dul saaran tahay. Kii wax ku kala arko Ilaahay tuso ee wax kala ogaadana, nacfigii ka yimaada naftiisa u sugnaaday way. Ilaahay wuxuu idiin soo dejiyey basaa'iru, basaa'irtaas oo wax lagu kala ogaanayo oo xaqa lagu kala ogaanayo, waxaan inay xaq yihiin iyo in kale wixii lagu kala ogaalahayo. Basaa'irtaasoo min rabbikum, xagga rabbigiinna ka ahaa. Faman absara, duulkii wax ku kala arka baa layihi, falinafsihi, naftiisa u sugnaaday nacfigaasi, macnaa wixii ka imaanaya wanaagga asigaa iskale, naftiisa u shaqeeyey. Waman camiya, duulkii ka indhabeelana oo wax ku kala arki waaye, fa calayhaa, macnaa wixii ka yimaadaa oo cuquubaana, calayhaa, naftiisa dusheeda ayay ahaatay. Wixii cuquubaha oo luraho ka yimaada naftiisay dul saaran yihiin, inuu asagaa ka faa'iidayso waaye. Wamaa ana, anigu ma ihi bowri Nabi Moxamed alayh isalaatu wasalaam, calaykum, idinka dushiinna, bixafiidin, mid xafidaya ma ihi wey. Anigu mid xafidaya ma ihi, macnaa camalkiina anigu ilaalin maayo. Kelimaddan wamaa ana calaykum bixafiidin, kelimadda horena waa lagu dara kuwa hore. Macnaha anigu xafiid ma ihiyo, hadda idin dhihi maayo waxaan ka taga iyo waxaan yeela, intiisa soo taago qur-aankaasaan soo dejiyey. Macnaa nabiga calayhi salatu waxyiga markuu lagu soo dejiyey, waxa uu leeyahay inaan haddana waardiye ka sii noqdho oon idhaah waxaan qabana iyo waxaan sameeya iyo waxaan ka aal, anugu xafiid ma ihi, idin waardiyey maayo. Wamaa ana, anugu ma ihi, calaykum, idinka dushiinna, bixafiidin, mid xafiidaya ma ihi. Wakadaalika, sidaasoo kale saan aayadahaas u kala gedgedinnay ayaan nusarifu u kala gedgedinaynaa al aayaati, aayadihii saasaan u kala gedgedinaa. Macnaha aayadaha meel kasta nagala tus. Maxaa loo kala gedgediyey? Waa aayadaha saasaan u kala gedgedinay. Waliyaquuluu, dadku inay yidhaahdaan darteed, darasta, waad akhriso, waad daraasaysay, macnaha waa laguu soo meershay. Nabiga markay ka dhegaystaan waxay leeyihiin waxaan adiga maahane, waa laguu soo sheegay leeyihiin, dad kalea kuu soo meeriyey. Iyo walinubayina, inaan caddayno, hu aayadahaas amba hu madkuurkaas oo daliilkaa, liqoomin, qoon inaan u caddayno, qoonkaasoo yaclamuuna, cilmi leh oo og oo cilmigoodii caqligooda ka shaqaysaynaya. Aayadaha waxaan u kala bedbedelaynaa inay aayadahaas ay yidhaahdaan kuwa habowsan, gaaladii o kale waxay leeyihiin darasta, waad soo daraasaysay, waa laguu soo akhriyey, waa laguu soo meeriyey leeyihiin. Ahlu kitaaba ka soo dhegaysatay, waxyaalo kalea kuu soo sheegay, saasay leeyihiin. Inuu waxyi noqdaba ma ogolaba, waxyi alle xaggiisa ka yimid inuu yahay waa diidan yihiin. Iyo walinubayina, inaan caddayno, hum madkuurkaas, liqoomin, qoom inaan u caddayno madkuurkaas oo aan gedgedinayno, qoonkoo yaclamuuna, cilmi leh oo caqli leh oo cilmigoodii cilmigooda ku shaqaynayo, caqligooda ku shaqaysiinaya maskaxdooda. Qoonkaasaa ka faa'iidaysan, waa u caddaynayna. Kuwan kalena waxay iska joogaan waa laguu soo sheegay, waa laguu soo akhriyey. Kuwa kalena caqligoodii ka faa'iidaysanayaan, cilmigoodii. Saasaa dadka u kala tageen. Aayaadka waa la kala gedidiyey. Waxaa loola jeedaa aayadihii aan sheegnay lasoo kala gedgediyey oo nooc kasta lahaa, qoonna waa ka faa'iidaysanayaan, qoonna waxay joogaan darasta, waa soo daraasayso, waa laguu soo sheegay. Saasaa loo kala baxay. Ittabic, raac baa layihi Nabi Maxamedow, maakii uuxiya la waxyooday, ilayka, adiga laguu waxyooday, oo min rabbika, xagga rabbigaa lagaga soo waxyooday, kaas adugu iska raac baa layihi. Laa ilaaha, ilaah kala ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ahanay. Towxiidkaa lagu soo celcelinaya. Wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiina, kuwaan mushrikiinta hadalkooda waxay sheegayaan ka jeeso. Macnaha qofku hadduu uun beeninta ay beeninayaan keliya hadday ku taagan tahay, qalbigiisu waa walwalaya, waa walbahaaraya, waxba yaysan ku xumaynin baa leeyihi. Hadalkooy sheegsheegayaan oo ka jankaan iska dhaaf, waa soo daraasayse iyo waa laguu soo sheegay iyo ahlu kitaaba kuu soo akhriyey, waxaas waxba ha raacraacin baa leeyihi. Adugu waxaa uun raacdaa wixii laguu soo waxyooday. Ittabic, raac, maakii uuxiya la waxyooday, ilayka, adiga laguu waxyooday, oo min rabbika, xagga rabbigaa lagaaga soo waxyooday. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa huwa, asaga unbaa jira maahane. Wa acrid, ka jeeso, can ilmushrikiina, kuwa mushrikiinta xaggoodana ka jeesaa leeyihi. Ha raacraacin kajankooda iyo kibirkooda, waxba yaysan kula teginaa leeyihi. Walow shaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu, maba shariig yeeleenba. Ilaahay waa ogaa, waa awood waxa uu leeyahay inaysanba mushrikiin noqon, ay hanuunaan, laakiin Ilaahay baan doonin waay.
Wamaa jacalnaaka, adigana kaagama dhigin oo kaama yeelin, adiga kaagama yeelin, calayhim kuwaa dushooda xafiidan mid xafida inaad tahay. Inaa xafida laguguma sheegin oo camalka xun ka ilaali, hadalka xun ka ilaali laguma dhihine, adiga gaarsii baa lagu yidhi. Wamaa anta, adigu ma ihid, calayhim kuwaa gaalada dushooda oo mushrikiinta, biwakiilin mid wakiilka ah ma ihid aa layidhi. Adugu wakiilka ma ihid. Waxa ay sheegayaan adiga laguma saarine, adiga inaad gaarsiisaa lagaa rabay. Nabigaa saas lagu leeyay, waana gaarsiisay. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi. Walaa tasubuuha caayina aladiina kuwii yadcuuna ay caabudayaan oo min duuni illaahi ilaahay ka soko ay caabudayaan, oo haddaa kuwaas caydiin fayasubullaaha ayaguna ilaahay ay caayaan cudwan ee cadwan cololaytan dartii iyo cadaawo, bikayri cilmin cilmi la'aanna ay u caayaan. Waxaa la leeyahay ilaahyada ay caabudayaan yaan la caayin, dad juhlaa waaye, diintay caayayaan, marka allay caayayaan. Madaa adiga ilaahoodii caydo, ilaahay xaq ahay oo runta ay caynayaan. Marka waxba yaan la cayn. Marka ilaahooda si waxaa looga reebaya, si dadbanaa looga reebaya, inuusan wax qaba karinaa la tusaya. Laakiin in la caayo ilaahyadoodii adoon mugaas wacdi uga jeedin oo ayaga aadan wax ka reebaynin, ilaahooda waxba ha caayina baa layidhi. Haddaa ilaahooda caydaan, ilaahaynay caayayaan. Walaa tasubuuha caayina aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan min duuni illahi ilahay ka soko ay caabudayaan, oo fayasubu llaaha waa faausoobiyu, oo fayasubuu ayaguna ay markaas caayaan allah alla ay caayaan cadwan liajli cadwin cadaawanimo daraaddeed, bikayri cilmina ay u caayaano ayagoon ogaal u lahayn alla waxuu ka mudan yahay ay alla caynayaan. Kadaalika sidaasoo kale ayaan zayannaa u qurxinnay likulli ummatin ummad la arka kulligeed camalahum camalkooda u qurxinnay. Ummad la arkaba camalkooda loo qurxiyey. Kuwaas asnaamta caabudaya asnaamtaasay ku faraxsan yihiin, ayagaasay caabudayaan, waa tuugayaan, waa subkayaan, waa uqubaynayaan, waa ku qanacsan yihiin. Marka camal loo qurxiy shaydaana u qurxinaya, shaydaana u qurxiyey. Likulli ummatin ummad la arka waxaan u qurxinnay camalahum camalkoodii. Uma kabacdina markaas kadib oo adduunyada laga tago, marjicuhum ayaga makaano noqodkoodii ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa u ahaadaa. Noqodka ay noqonayaan ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa u ahaaday, rabbiyaa loo noqon doonaa. Fa yunabbi'uhum ilaahay wuxuu u warramayaa markii loo tago aakhiro bimaa shayba uu ilaahay u warramayaa kaanuu ay ahaayeen adduunka markay joogeen yacmaluuna inay camal falayeen, waxay ka shaqayn jireena ilaahay markaas u sheegaya. Maadinkaan saas yeelina, maadinkaan ilaahay khayrkii caabudina oon mushrikiin ahayn oon asnaam samaysan. Ilaahay baa hadhow xujada hortooda laga sheegaya. Wa aqsamuu way dhaarteen kuwaasi billaahi ilaahay bay ku dhaarteen, waa gaaladii, jahda aymaanihim dhaaryaalkooda midda ugu awoodda badanne ay ku dhaarteen. Maxay ku dhaaranayaan? Lain jaa'at hadday u timaado hum ayaga aayatun aayad hadday u timaado, macnaha aayad mucjisaah hadday u timaado, layu'minunna inay rumaynayaan ay rumaynayaan bihaa aayaddaas ay rumaynayaan. Waxay ku dhaaranayaan haddaa aayad mucjisaah oo sidii tii Nabi Saalix hashi aheyd loo keeno amba ushii Nabi Muuse oo kale ah, waxyaala saas haddaad la timaado oo ku rumayhaynaabay, saasay ku dhaaranayaan. Wa aqsamu way dhaarteen billaahi ilaahay bay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaaryaalkooda awoodda, macnaha dhaarta dhaarmidda ugu awoodda badanna waxaa loola jeedaa waa dhaar aan kala har lahayn, wallaahi billaahi tallaahi leeyihiin. Dhaarta ugu awoodda badan oon la kala reebin waayo ay ku dhaaranayaan. Maxayna ugu dhaaranayaan? Lain jaa'at hadday timaado hum ayaga aayatun aayad hadday u timaado oo mucjiso ah, layu'minunna waa inay rumaynayaan ay rumaynayaan bihaa aayaddaas ay rumaynayaan, saasay ku dhaaranayaan. Qul waxaa ku tidhaahdaa Nabi Maxamedow, innamaa wax kale ma ahane alaayaatu aayadihii cinda allaahi ilahay agtiisay ahaadeen. Anugu aayadaha mucjisa anugu ma haayo, saas ku dhahaalayihin. Macnaa walaxaadan ahayn ha sheegan adugu, mucjisadu meesha ay ka timaado alla xaggiisa waay, ilaahay baa haayo. Wamaa yushcirukum adinka maxaa idin ogeysiiye waay, mu'miniinta lala hadlayaa markaa. Wamaa yushcirukum waxaa meesha laga yaabaa amaan ka muuqane in mu'miniinta qaarkood isdhaheen maxaa aayad mucjisaa loo keeni hadday ay rumaynayaan, ma aayad la keeno, aayad maa la keeno, waana la keeno, waa rumay waayeen. Marka waxaa le wamaa yushcirukum adinka maxaa idin ogeysiiyaa? Wamaa yushcirukum adinka maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayaddaas idaa jaa'at hadday timaado laa yuuminuuna inaysan rumaynayn. Adinka maa ogbaanaya haddii aayaddaasu timaado macnaha ma rumaynayaan, laakiin adinku ma ogidina, waa laydinka ogyahaa leeyihi.
Annahaa aayaddaas idaa ja'at hadday timaado laa yu'minuuna inaysan rumaynayn. Ma adinkaa og baa leeyi? Ma ogdina. Wa nuqallibu waan gedgedinaynaa af'idatahum caqliyaalkoodii iyo wa absaarahum aragyaalkoodii waan gedinaynaa. Waa la dabagedi, waa la rogayaa. Kamaa sidii lam yu'minuu, kamaa sidii oo kale loo gedinaya, lam yu'minuu aysan u rumaynin bihi qur'aanka amba bihi waxyiga awala maratin, maradii ugu horraysay saysan u rumaynin oo kale ayaa caqligooda laga dhigaya. Macnaha aayad caqligooda waa inaysan rumaynin, aysan hadhow iimaan la imaanayn, Ilaahay waa ogyahay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala markay qooqan ku dheeraadeen waxaan samaynaynaa caqligana waa la rogaa, indhahoodana waa laga rogayaa xaqii. Markaasay waxay la mid noqonayaan waxyigu markuu soo bilaabanaya say ahaayeen, rumayn la'aantii markaas ay ku taagnaayeen oo kale ay tegayaan. Wa nuqallibu waan gedinaynaa afidatahum caqliyaalkoodii iyo wa absaarahum aragyaalkoodii, kamaa sidii yoo kale u gedgedinaynaa lam yu'minuu aysan u rumaynin bihi waxyiga ama bihi qur'aanka aysan u rumaynin awala maratin, maradii ugu horraysay, markii hore qur-aanku soo degaya u horraysay saysan u rumaynin ay u beeniyeen oo kale ayaan caqligooda iyo indhahooda ka dhigayna. Wa nadaruhum waan ka tegaynaa ayaga yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin fii duqyaanihim qooqooda dhexdiisay ku wareersan yihiin. Qooqa waxaa waye kibirka waaye, waa kibirsan yihiin markay aayadaha inay ku kajamayaan ay leeyihiin waxaan saas waaye iyo aayadaha intay ka yimideen iyo hadallada noocaasa oo kajankaa qooqa ka keenaya. Wa nadaruhum waan ka tegaynaa howmahooda saasan gaalnimadoodana uga tegaynaa wey. Yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin fii duqyaanihim qooqooda xaggiisa ay ku wareersan yihiin. Marka ayaga marka adinka ma ogdina, waxa lala maagan yahay ma ogdine, iska dhaafaa la leeyahy, ma ogdinaa leeyahy. Wamaa yashcurukum taasaasi ka socotaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.